Kabarqabidda iyo la socodka caafimaadka, midda nololeed iyo waxbarashada carruurta agoonta ee ku jirta xarumaha agoonta waa waajib saaran taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taas oo ah mid lagu dhiirigelinaya carruurta. Xarunta daryeelka carruurta Doctor Kadare oo ay ku jiraan 200 carruur ah oo isugu jira kuwo waalidiintooda ay geeriyoodeen iyo kuwo laga soo waday waddooyinka iyagoo ku dayacan. Madaxa hoggaanka xarumaha agoonta ciidanka asluubta oo wakiil ka ah guddiga taakuleynta ciidamada ayaa maanta kormeer dhiirigelina ku tagay xarunta Doctor Kadare, isagoo kormeeray fasalada ay cashirada ku qaataan iyo goobta ay jiiftaan. Xaliime Cabdulle Cali, agaasimaha xarunta daryeelka carruurta Doctor Kadare, ayaa ka warbixisay xaaladda ay ku sugan yihiin carruurtan.
Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno meeshan situationkeeda. Ciyaalkan aad u jeedaan qayb ka mida hooyana male, aabbana male. Qaar waxaa laga soo qaaday dariiqa, qaar dadaa keeneen. Waxay meesha ku haystaan hooy, raashinay ku haystaan, meelay jiiftaan ay ku haystaan, cuntay ku haystaan, nadaafad everything ay ku haystaan. Marka meeshaan ay ciyaalkan ay aad u jeedaan saas ay u yaalaan ayaa ka daacada. Waana la caawiyaayo, taliyaha ciidanka asluubtaana caawiyo. Ciidankii way noo joogaan, alxamdulilah, wax dhiba ma qabno. Laakiin waxaan u sheegaynaa oo aan baaq u diraynaa dowladda Soomaaliya, ilmahan masaakiinta ah, kuwaan hadda meeshaan ku jira maahane kuwo kalaa dariiqyada daadsan oo annaga markaan aragno damiirtuna qaadaa. Marka waxaan rabnaa in taasna xisaabta lagu daro.
Madaxa hoggaanka xarumaha agoonta ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Xasan Cumar Afrax, ayaa carruurta ku dhiirigeliyey in ay ku dadaalaan waxbarashada.
Aad bay aadan ugu faraxsanahay maanta carruurta gadaashayda taagan oo halkan joogta oo aad u qurxan, oon arkayno waxuu ahay sida ay u wanaagsan yihiin iyo sida ay u quruxsan yihiin iyo sida loogu dadaalana aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda oo quudiya dhalinyaro ku jirta degmada Afgooye, iyo dowladda Turkiga oo iyadana gacan ka geysata halkan oo quudisa, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir duqa magaalada Muqdisho. Waxaan sabaaq u jeedinayaa dhammaan hay'adaha muxuu ahay inta muxuu ahay hay'adaha localka iyo kuwa dibadda iyo inta Ilaahay wax siiyaba. Waxaan ka codsanayaa inay wax soo gaarsiiyaan ilmahan loo macinayaasha oo meelaha waxuu ahay ku dabaalaysan.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.